Wax allaale waxa saraar meel aan dhulka lala simin la gubin ma jirto. Xood, Waridaad, barkada Qaasin, Qodax, haddii Ilaah Wadmoqori Dheere, Dhanaano, Balambaal, meel aan la gubin, ilaa Garadag, meel aan la gubin ma jirto. Meel walba dabkaa loo shigay. Waa duri duri bay u leeyihiin inay hantida dadku gubaan. Haddama garatay? Sidaa ay ka sameeyeen buu dhaqan weeye.
Ujeedaduna waa yaan la noolaan. Ayuunba Ahayd intaasunba ahayd.
Yaan la noolaan. Intaasuu bay.
Marka dadka
Lagu qaar baan intaanu xareed ka soo qabanay ee dhanteed Dhulbaanto ugaadhyahana aanu Maxamuud Cali Carabkaa u dhiibay oo la geeyey meesha la yidhahdo Laascaanood, oo aan filaya inay maanta nool yihiin ama dibaddaa ku maqnaayeen ama gudaha ku maqnaayeen, ilmaadeer oo walaala ah. Marka waxa weeye dhaqanka waa dhaqan aan la yaabay. Weligeed iyo allaheedba dee laba kooxood oo iska soo horjeeda way isdilaan, maxaabiis waa kala qabsadaan, way islaayaan, dad waa kala dilaan, laakiin dad shacaba oo xoolahoodii haysta iyo magaalooyin dabka u shid, waxaan la aragoo la maqal wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad ku sugan tihiin. Waa min kale aan ku kulmayno mid ka mid a barnaamijyada ka daawataan qeybaha kala duwan ama baraha bulshada aanu ku leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeena taariikhda, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca Taariikhda SNM. Maanta garabkayga midig waxaa ku sugan Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka mid ah halgamayaashii iyo waxa weye mujaahidiinta ugu waaweynaya SNM. Korneyl Jaamac Doolaal oo in badan aa ka daawateen isagoo ka warramaya taariikhda halganka SNM ayaynu maantana qayb ka mid ah halkan isku wareysan doonaa. Inta badan dadku waa garanayaan Korneyl Jaamac Doolaal oo halkaad ku dhalatay iyo imisadii baad dhalatay iyo intaa in badan barnaamijyo badan ayaanu kaga sheekaynay. Maanta waxaan doonaynaa in si kooban aan u guud marno halgankii SNM siduu kusoo bilaabmay iyo qaybo ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee ay geysteen ama ay galeen ee dalkan lagaga xoreynayay kaliga taliya Maxamed Siyaad Barre. Korneyl, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay weliye. Markaa waxa weeye aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa waraysigaaga. Waa bishii sideedaad 22-keedii, City Palace baan joognaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysiga wixii aan ka garanayo ama aan magaranaysa ka tixraaci karin baan kuu sheegayaa.
Waayahay, haddii Alla ka dhigo.
Hadda Ilaahay idin ka dhigo.
Waayahay, haddaynu iska gudagallaba wixii Ilaahayna garansiiyo ama aynu ka xasuusanno dagaaladii ugu waaweynaa ee gobolka Togdheer iyo bilowga halganka SNM, bal marka hore haddaynu ku horeyno siduu kusoo bilaabo.
Halgankaasana wuxuu ahaa halgan ballaadhan oo halgan shacab u ahaa. Hadday tahay kii nafti hore ahaa iyo kii haddii Ilaah kudna xoolaha iyo kii baraagta iyo kii dibadda lacagta kasoo dirayey iyo hablihii iyo dumarkii shaqaynayey ee aad iyo aad ugu shaqaynayey iyo kii neefkiisa dhiibayey, halgan shacab oo iswada buu ahaa. Sidaa daraaddeed aniga isarigaygu waxa weeye xooggii dalka Soomaaliyeed baan ahaa markii hore. Markii dambe ee aan arkay halka aan wax lagu wado ama hawshii Maxamed Siyaad Barre iyo siday u socotay, waan iskaga goostay. 82-ka bishii shanaad 26-keedii ayaan gaashaamisa isu taagay. Halkaa aan ka bilaabay marba meel aan dagaalka ka wadayba anigu waa ku dhammaystiray, iyadoo in badan saaxiibaday naftooda ku waayeen, ku curyaameen, aniguna aan in badan ku dhaawacmay. Marka saldhiggii ugu horreeye la furay ee Gaashaamo ayaan ka bilaabay.
Ayaad halgan kasoo bilowday.
Marka 84-kii markay ahayd ayaan anigu tababar u tegey meesha la yidhaahdo inaan macallin noqdo oo aan tababaro ciidankii Sayid Cali oo meesha la yidhaahdo Awaare lagu tababarayo, oo qaybihii jiray iyo saldhigyadii jiray laga soo kala ururiyey. Rag badan baanu ahayn oo maanta badankoodii ay dhinteen. Waxaan u malaynayaa aniyo Faarax Fisun baa nool, raggii macallimiinta berigaa ka ahaa. Cid kaloo iminka aan magacaabo oo berigaa macallin nala ahayd garan maayo. Raggii badankiisii Yuusuf Garbiye oo Xalimo Dhegalaha, haddii ilaa hawen Yaasin Tuur, ninkii la odhan jiray, haddii ilaa hawen Macawil Ciro. Waxaan ka sii garanayaa Xaamud see la dhintay. Adigu raggaa macallimiintii aanu markaa wada joognay badankoodii iminka way mootan yihiin.
Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, si guud baan ugu ducaynayna.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaya saaxiibaday. Ilaahay jannadii hageeyaan leeyahay.
Aamiin.
Anigu wax badan maan joogin, 6 bilood baan u malaynayaa inaan tababarka aanu ka qayb qaatay, dabeedna waan ka imi. Anigiiyo Maxamed Xaaji Muuse, ninka la yidhaahdo Waafi, waxaanu aasaasnay ciidan la yidhahdo Tawakal.
Tawakal.
Oo ka sarreeya meesha la yidhaahdo Ood Weyne ku toosan, Looba Guduud ilaa iyo Maanyare, ilaa iyo Xufadda Ilma Cawaala Garcadde, ilaa Galolgoonle, ilaa iyo Raamaale, intaa ka soo jeeda Cadaadda. Marka ciidankaasaan anagu aasaasnay, howlgallabadan dhulkaasaanu ka samaynay. Wuu soo baxay ciidankii Sayid Cali, waa la dejiyey meesha la yidhaahdo Karooska iyo intaasuu degay, Rabasa ka soo hooseysa ilaa iyo Burcaduure intaa. 84-kii bishii toddobaad, 17 October, baa dagaal ka dhacay halkaa. Waa tii dagaalka xun ee Burcaduure u dhacay, waa 84-kii bishii tobnaad 17-keedii.
17.
Rag badan baa ku dhintay, Lixda ka mid yahay, Xaamid ka mid yahay, dhowr iyo 30 nin.
Waa dagaalkii Burcaduure.
Dagaalkii Burcad.
Aad ba u garanaya.
Marka waxa weeye ciidankaasuna waajibaadkiisu wuxuu ahaa inuu gudaa galo.
Inuu gudaha soo galo.
Ciidanka dagaal xun baa ku dhacay oo de waxna waa dhaawacmeen, waxna way dhinteen, taliyihii watayna waa ku dhintay. Ciidankaasu halkaas uu ma garanaysa howlgalkiisu uu ahaa. Anigu howlgalkii habeen galabnimadii yimi baan ahaa. Habeenkii waxaanu kaga daba tagnay meesha la yidhaahdo Qolbuulale. Aniga Maxamed Xaaji Muuse. Dabeedna arbush baanu kusoo samaynay iyagoo meydkoodii aasanayna iyo hawshii si fiican baanu kaga soo guulaysanay. Guryaha iyagii baanu kusoo nabad noqonay annaga oo aan waxba qabin, laakiin soo guulaysanay. Ciidankaasu guul badanna waa gaadhay, dee rag badanna waa dhintay, rag badanna waa dhaawacmay. Faarax Siciid Sugulaa ka sheekeeyey, annagoo markhaati furaya. Rag badan oo dee maanta dee noolina ma jiro kolley, rag tiro yar baa nool. Hawshaasu dagaalkaasu halkaasu ku gebagaboobay Burcaduuri. Waxaa loo lalabay 84-kii oo guulihii ugu ballaadhnaa ay dhaceen, saddexdii meelood ee Buuragalka iyo diyaaraddii aftuubkeedii iyo haddii ilaaha weyneydmo Burcaduure ay dhacday, waa 84-kii intuba.
Intuba waa 84-kii.
Haa. Marka annaga iyo ninka la yidhaahdo Ayan Xaaji Muuse meesha la yidhaahdo Raamaale ayaanu joognay. Waxa weeye xuduudka damdamiskii xuduudkaanu ahayn. Waxaanu galay meesha la yidhaahdo, haddii ilaah weydmo, Reedab Khaatumo. Waanu saddex meelood aanu ka galay si ciidankii buuraleyda looga soo qaado laxaadka oo Dib looga soo baxo.
loo tallaabiyo. Dib looga soo baxo.
Waana dhacday oo dib baa looga soo baxay. 84-kii iyo 85-kii iyo 86-kii, 87-kii bishii sagaalaad 19-keedii baan kusoo, 29-keedii baan kusoo dhaawacmay meeshii la yidhahdo Qorluud. Abaanduulaan ahaa, rag waa fina madax buu ahaa. Rag badan baanu ahaa, dhowr iyo 60 nin. Anigu shan baabuurna waan waday. Guul baanu soo xambaaranay, baabuurna halkaasaanu ka soo qabsanay. Ilaahay waana soo guuliyey, keligay baa ku dhaawacmay. Guulaha Ilaahay baa iska lahaaye, wuxuu ahaa guul Ilaahay noo fududeeyey bay ay ahayd. Waktigaa SNMta guulaha dhacaya manaanaan doonin anagu dad shacaba inaanu la dagaalano. Waxaanu la dagaalamaynay rajiimkii Afweyne, cid kale lamaanaan dagaalamay. Waxaa dhacday in Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan. Waxay noqotay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiyaan. Markii heshiiskaasu dhacay, Waxba jiiday. Raggii mar walba doonayay in gudaha loo dhaco wuxuu ku adkaystay in gudaha la galo. Anuu qaybtii bariga anoo dhaawac ka soo kacay ayaan markaa aan noqday. Waxaa noqday ninkii ciidanka furay meesha la yidhaahdo Gumburlibaax.
Gumburlibaax. Waayahay, markaa intaynaan furashada u gelin, dhaawacaagii sidee wax ku gaadhay?
Waa madax iyo lugtan ka jabay, waa dhaalay dhigay. Ninkii la odhan jiray ina Daawud, Ilaahay u naxariistee,
Ilaahay u naxariisto.
ayaa aniga igu tabcay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya.
Aamiin.
Waan u duceeyaa mar walba. Carruurtiisana waan u duceynaya, rag iyo dumarba, iyo dumarkiisii hadday wax ka nool yihiin. Nin aada u qiimo badan oo ila soo kifaaxay oo ma garanaysaaye noloshayda ka soo qayb qaatay
ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Jannadii Ilaahay ha geeyo. Laakiin dhakhaatiir badani ma jeclayn. Dhakhaatiir badani Ma jeclayn.
ma jeclayn.
Marka
Dhaawaca madaxa iyo lugtaaba ku soo gaadhay.
Ayay soo gaadhay. 27 bay ahayd bishii sagaalaad sagaalkeedii. Dabeedna waan ka soo dhaawac kacay. 88 baan ka qayb qaatay.
Waxaad la kulantay dagaalkii 88?
Aa.
Waad markaa dhaawacu ka soo kacay.
Anoo dhaawac ka soo kacay. Anigu ciidankii aan ka daba keenay, ciidankii Burco soo galay, waxaan ka bilaabay loo dejiyey meesha la yidhaha Gumburlibaax. Gumburlibaax dee anigu oday ma ahayne, dee nin dhalinyaro ah oo dagaalamaya baan adoo markaa ka soo kacay. Anigu ciidankii baan afka qabsaday. Odayaashii saldhigga caanka ku ahaa ee dadka ururinayey, ee xoolaha keenayey, ee dadkii qaxayay taakulinayey, waxaan kaaga sii sheegayaa Cabdi Xuseen Dheere, Cawil Xaaji Aadan, ina Shaybe Caweer, ninkii la odhan jirayna Buraale Qarib, raggaasay ahay. Odayaashaasaan si fiican u garanaya. Aad iyo aad bay saldhiggaa Gumburlibaax uga qayb qaateen dadkii ururintiisii, amba bixintiisii, raggii dagaalka soo gelayay soo ururintiisii, yacni ma garanaysa. Waxay ahaayeen dee halkaasay rasafadhi noo ahaayeen. Malaa ninka la yidhaahdo Cawil Xaaji Aadan baa ka nool. Raggaa odayaasha ah.
Cawil Xaaji Aadan.
Cawil Xaaji Aadan oo aan maalin dhaweyto ku arkay meesha leedaha Hargeysa ayaa ka nool. Hadduu i maqlaya isna waa salaamaya. Shaksi aad u wanaagsan weeye. Iyagoo rag wada wanaagsan ahaa, haddana Cawil waa ninkii gaadhigiisii u quudhay ee lagu gubay Mariye sabaaxa ahaa, inankiisina lagu dilay.
Ilaahay u naxariisto.
Maantana xukuumadda jirtaa aan shaqa ku lahayn, waayo waan suraysanay. Ninkii maanta maalintaa furaa gaadhiga uu siiyeyna waa Maxamed Kaahinina, dee maanta waa joogaa oo wasiirka ugu ballaarantay. Waxa allaale wax loo qabtayna ma jirto. Kuwii dhintay iyo kuwa nool midna waxba looma qabtay.
Sidee u dhacday furashadii magaalada? Ninkaagi dhaawac ahayn haddana magaaladii Gumburlibaax aad furto?
Ninka Halkaasaan dejin.
Sidee u dhacday?
Waxa weeye odayaashana waan kaga tegey. Dagaalka waxaan ka bilaabay meesha la yidhaahdo Ununle. Ununle baan ka bilaabay. Dabeedna waxaan raacay ina Dhakool, meesha la yidhaahdo Qoryaale, meesha la yidhaahdo Gaatama, ilaa iyo intaasaan la raacday. Anigu markii hore keli baan ku ahaye, markii dambe waxaa ii yimi ina Maxamed Case. Rag badan baa dee ila joogay. Qaarajiyaa iga dhaawacmay, waxaa iga dhaawacmay ina Laarsi ninka la yidhahdo baa iga dhaawacmay, meesha ninka la yidhaahdo ina Kufeen, rag badan baa iga dhaawacmay. Ragna waa igaga dhintay. Gumburlibaax waxay ahayd meeshii ugu istiraatiijisnayd, waayo waxay leedahay bilcil, diyaaraadka waa kaa qaranaysaa, waxay leedahay qansax, galool bay leedahay. Waa meel fari istiraatiijiya, waa meel mudan wey.
Fikirkii qabsashada Gumburlibaax ma adigu buu kugu dhashay mise qorshe jamhaddii ka yimi iyo taliskii buu ahaa?
Waxaan mari jiray markii aan gurileyn jiray, gudaha soo geli jiray, yaan Gumburlibaax mari jiray. Marka istiraatiijigaas wii saansana. Marka lasoo dhaafo meesha la Beele Eeday, waxaa lasoo galaa Qansax iyo Bilcil iyo Galool. Horay baan istiraatiijiga u sahmiyey. Dabeedna Waxay noqotay meel diyaaraddana lagaga gabado, taliskana aad ka dhigataan, dadkuna isku urursan karo. Libax biyana leh oo baraagale. Sidaasaan hore ugu sahmiyey. Dabeedna halkaasaanu ciidanka aanu dejinay. Dabeedna waa anigaa la raacay laamiga dheer.
Laamiga dheer.
Raggii ila joogay waxay yidhaahdeen, "War naga daa laamigo, dee Burco nagee." War waxaan ku Burco halkan ay ka buuxsamaysaa. Gacankii waa halkan. Dee gacankaa biyaa buuxiya. Haddii halka kan ciidanku uu ka soo qulqulo, dee Burco way buuxsamaysaa. Dabeedna waa laynaga saaraya. Sidaas baan ku doortay inaan laamiga dheer gooyo. 16kii gobol ee Soomaaliya ayaan madaxa u dhigan. 16kii Soomaaliya. Boorame iyo meesha la yidhaahda Hargeysa mooyaane, intii kalena madaxa u dhiganay. 16kii Burco laga bilaabo, 15kii xaggaa ka xigay. Tirada iyadu marna 100 ma gaadhin.
100 nin.
100 nin.
Marna ma gaadhin.
Marna ma gaadhin. Mar walba waa ka yaray. Laakiin tayadu 500 oo nin waa la tayahay. 500 oo nin Waa la tayahay.
ayaa la tayaa.
Tignika maanaan wadan. Marmar baa waxaa noo iman jiray hal seekaa iyo hal biitayn iyo hal baroon. Markii ugu badnayd saddexaasaan haysan. 24 maalmood yaan xaggaana baabuuru marin, xaggaana baabuuru marin. 24kaa waxaanu ku marannay, dhexdaanu ku marannay.